Aabbahay anoo yar oo 12 jira baa igu dambeysay inaan aragtidiisa arko oo aan indho saaro. Aabbahay waqtigaa ku yara adkaa, wuxuu aaday, maxaa la dhahayay, wuu taaribay. Magafii baa midhay qabtay oo dilay, ma garanayo, ma sheegi karo inuu biyo ku dhintay. Ilaa haddeertan geeriyo dhimasho buu u dhexeeya, labadaas buu u dhexeeya. Waxaa gabar waayuhu iyo ku adkaadeen, wallaahi mataqaanaay, waan yara qarsada. Waxaa jira maalmo aan qado, aan caloosha intaa xirta iska seexdo habeenkii iyo maalintii. Ma waxaa jira maalin aan quraacan, maalin aan cashayn, maalin aan qadaynin, koob biyo aanan soo cabin baa afka saliidda soo marsadaa, soo baxaa, lasoo libistaa, waan qarsadaa. Waxaa is leeyahay dadku yee ku haddaad qof wax weydiisatay maanta, waxaan dhahay Ilaahay qof gacan bila'aada kuma bado. Ilaahay baan iska baryaa, salaadayda waan tukadaa, waan taxiyaasaytaa, haddaan shaqo yar helana waan iska shaqaystaa.
Okay, muuqaalkan aad daawanayseen, muuqaalkan waa gabadh Soomaaliyeed. Dabcan waa gabadh Puntland ku nool, waa gabadh Majeerteen baan filaya inay tahay lahjadeeda iyo deegaankeeda, maadaama madaxweynaha maamulka ama dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay tiri fariin halaga gaadhsiiyo. Waxay tiri gabadh waxaan ahay aabbaheed dhintay, waayo aragnimo maarata, waayaha ayaa i ciilaya, baahi ayaa i haysa, habeenkii waxaa la arkaa in aanan cashaynin, mararka qaarkood waxaa la arkaa in aanan qureecanin oo aanan intaan saliid ka soo marsado aan iska soo baxo suuqa soo aado. Lambarkeeda ayay yeedhsatay, waadna arkaysaa lambarkeeda iyadoo yeedhinaysa. Gabadhaasi waxay tiri aabbahay wuxuu aaday dalka Liibiya, markay duruuftu ku adkaatay ayuu halkaa u aaday bay tiri. Aabbahay anoo dhowr sano jira ayaa la waayay bay tiri. Ma dhintay, ma nool yahay, ma bad baa laqday, la garan maayay tiri. Aabbahay hadduu noolaan lahaa bay tiri, waxaan ahaan lahaa gabdhaha qayrkayga siday u nool yihiin ayaan noolaan lahaa. Nasiib darro aabbahay waa dhintay, haddana arxan ma haysto, baahina way haysaa, duruufta waayahuna way ciilaysaa, waxba gacanta kuma hayo, labis ma qabi, gurina ma lihi, noloshaydana waa taa aan la daala dhacayo. Waxay ka codsatay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ama idilkeedba inay soo gacan qabtaan oo ay gacan siiyaan. Waxay war fariin u dirsatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ku tiri waan kuu ducaynayaa, duco weyn oo qurux badan ayaan kuu ducaynayaa, iyadoo ay tahay gabadh aad madax aad u tahay, madax aad u tahay oo dalka iyo deegaanka ku nooshahay aad madax ka tahay, madaxweyne ka tahay, aadan u dhaaratay dadka shacabka ee halkaasi ku nool inaad gacan siiso ayaa yay u darbatay. Waxay tiri waan kuu ducaynayaa, waxaan rabaabay tiri inaad gacan qabato. Dabcan Soomaalidana fariin bay u dirsatay, fariintaasoo tibaaxaysa in gabadhaasi gacan la siiyo. Waxay tiri aad iyo aad ayaan maaragtay u dacdaraysanay, wiil lamihii gabarh baan ahay, duruuftana nin ay la dhalatay ma jirto, ninkii maanta nolol haysta berri nolol ma haysto, ninkii maanta baahanna berri ma baahno. Maxaa yeelay waa noloshu dunida waa sida dabaysha ay ku maray, mid kulul iyo mid qabow. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dowlad fiican oo gacan qabata hadduu shidaalka maaragtay, inkastoo dowladda Soomaaliya maanta oo ay jamco ahayd shidaalkii markabka qodaya Turkiga magaalada Muqdisho uu ka shareecday una shareecday Hubiyo iyo dalka deegaanka loo yaqaano Garacda aka aagaas ay u shareecatay marka u shareecday. Gabadhaasi waa gabadh miskiin ah, wiil maaha oo meel kasta iskama mari karto. Gabadhuhuna aad iyo aad ayay ugu nugul yihiin duruufaha. Gabadhuna waa gabadh Soomaaliyeed oo muslimada. Maxaan muslim ka nahay? Su'aal baan isweydiinaynaa daawadayaal, qisa inala wadaagi rabaa. Waxaan xasuustaa 1998 miyaa, aniga lama kulmin, laakiin nin baa iga sheekeeyey. Waagaas madrasada waxaan ahaa fasalka toddobaad, fasli saabic alcidaadiya ayaan ahaa. Waxaan xasuustaa nin baa nooga sheekeeyey gabadh Soomaaliyeed ayaa ilmo ku dhintay, waxaana ugu dhintay deegaanka Gaarisa duleedkeega u dhexay Dhobley iyo intaa u dhexaysa xuduuddaasi.
ayay gabadh ilmaha ku dhintay. Ninkii qabay ayaa wuxuu u imaaday magaalada, ayuu imaaday magaalada Gaarisa. Magaalada Gaarisana aad dadka u jooga waa dad xasidiin intooda badan, yaxaas bay la biyo cabeen. Aan ka wado dadka xukuumadda u haya ee jareerta ah ee Kenyaanka ah isma biyo isma siiyaan, jareer wax isma siiba. Gabadhii ninkii magaalada ayuu imaaday. Magaalada markuu imaaday, dhammaan dadka uu la dhashay, gaar ahaan waa Ogaadeenka, Cawlyahan weeye ninkaasi, si lay sheegay waa Cawlyahan kala qabsada. Saa darteed inkastoo arrintaasi aysan fiicnayn, ninkaas gabadh ninkii dhammaan waxaan xasuustay ninkii sheekadu nin la Cabdullahi Low nin la yidhaahdo oo hantiile ahaan jiray oo meel yidhahdo Qoraxey, gaar ahaan magaalada Gaarisa Qoraxey meel yidhaahdo, ninkii yaqaana yaqaana ayaa ku yaali jiray. Ninkaas iyo rag badan bay u tagtay. Markaas ayuu ninka u tagay, wuxuu yidhi: "Warnimayo, i caawiya, sidaas haysata." Nin la yidhahdo Father John horta way caawin waayeen, way caawin waayeen. Saa darteed nin la yidhahdo Father John oo ilaahnimo meesha sheegtay oo asnana qisa weyn lala wadaagi doonaaye ayay u tagtay. Father John markaa niman baa la shaqaynaya oo Christian iyo waxaan marka iskuul weyn iyo Boston ayuu lahaan jiray. Markaa aagaas adigu waa dhul weyn inuu Boston la yidhahdo weeyaan. Marka ninkii Gaarisa tagay baa garanaya. Jiheeya hore u sheegay inay reer Gaarisa iyo dad xun ay yihiin, anaa taas u qiraya. Okay, ninkii gaalkaabuu arrintii u bandhigtay. Gaari Cabdibila ah, hardtop ah oon bacaadka gelin ayuu kaxaysay ninkii. Iyo hormar buu yidhi, jidka cagta saaray, bacaad kasta gaarigaa bacaad ma celiyo, dhulkan waa dhul raama ah, adu meel biyi ah oo jiq ama kayn ah ama jiq ah. Hadda reer Balweyne jiq bay dhahaan, dadka kalada waxay yidhahdaan hawd ama kayn bay yidhahdaan. Halkiiba marka ninkii gabadhi ugu tagay, gabadhuu soo qaaday suusooda isbitaalka weyn oo garta magaalada Gaarisa. Markaad sii geliso suuqa hor markaad gudubto bidix kaa qabanaya ayuu maray. Halkaasoo wuxuu ku yahay marka isbitaalka weyn buu geeyey gabadhii, ilmihii buu kasoo saaray. Ninkii dhakhtar baa ma aqaano, wuu kasoo saaray. Si fiican buu u daweeyey ninkaas. Ilahay baan bal igu dhigtay, wuu daweeyey ninkii. Markaa dhidib baa ka imaaday gabadhii, ilmihii baa laga soo xaaqay, way bogsatay, way fiicnaatay. Marka ninkan gaalka waa nin caqiide wada, caqiide Kristan ay wada, wuxuu rabaa inuu abuuro oo abuurto. Marka ninkii Soomaaliga ahaa, hada nin iska Soomaali ah, Soomaalidana waa nin niman gaalada neceb weeyaan, laakiin dadka reer magaalka noqday gaalada ma necbo, aad bay gaalada u jecel yihiin. Hadda waa aragta gaalada loo kala baratamayo. Okay, dadka siyaasiyiinta ayaan ka hadlaya, dadka laakiin magaalooyinka galayna oo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Tanzania meelaha jooga iyo South Africa iyo waxba gaalada danka bayna way la cabayaan, way la cunayaan, iyo kuwa qurbaha jooga. Okay, aan dib usoo laabto. Wuxuu yidhi ninka nin ka wanaagsan ma leha buu yidhi, hadduu Islaam ahaan lahaa buu yidhi. Ninkan waa nin dhulkaa aad uga shaqeeyey, wuu yaqaan luqada, lahjada uu garanaya. Maalinkii wuu ka shareecday meeshaas. Bal Ilaahay baan u dhaarsiiyey dadka hantiilayaasha ee Soomaalida ee diir muslim leh meel kasta way tuuran yihiin, waxba ku siin maayo. Gabadhaasi reer Puntland waxaan leenahay, reer Gaariso kale ha noqonina. Reer Puntland waxaan ku aqaan dad wanaagsan, ayakaa maarata bowey waxaas dhahaane, laakiin waa dad aan sida intaan ka aqaano masaajida inay dhisaan bay ku fiican yihiin, inay tabarucaad khayr badan siiyaan yaan ku aqaanaa. Waxaan xasuustay gabadh magaalada Muqdisho maalin weyto ka hadashay oo dhahaysa 3 bilood baan soo kalahaa. Adigu marka warbaahin baa heshay gabadha, cirkay isku shareedhay, lacag bay heshay, shaqana way heshay. Markii dambena xaysiin marka yay gashayba, lacag badan bay gabadha heshay. War gabadha hal gacan qabto, waa imtixaan, waa la isku fiirinayaa gabadhaasi. Walaalayaalow, gabadhaas hal gacan siiyo. Bahda Midnimo TV waxaan leeyahay, gabadhaasi waxay ka qayb qaadanaysaa fidinta iyo taabagelinteeda inay hawada ay gelto gabadhaasi.